Kuwa Indhaburaale hubka ku qaybinaya, Indhaburaale kuwa hubka ku qaybinaya qeybaha Somaliland galbeedka ku qaybinaya waanu ka warhaynaa. Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa ummadda reer Somaliland. Waa Maxamed Sahal, waa odaygii qarankiisa u soo jeeday, qarankiisa difaaci jiray. Walaalaha reer Awdal iyo reer Salal baan halkan kala hadlayaa. Wariyaha Iftiin TV oo leef soo galay baan arkayey oo dalkiisa iyo qarankiisa u damqanaya iyo gobolkiisa Awdal iyo shacabkiisa iyo qaranka Somaliland baa u damqanaya ehelkiisa. Ilaahay jisaayaha kaa mariyo, Ilaahay baa kugu sharfay, Ilaahay baa kaa abaal marin doona. Adeer, qaranka Somaliland ictiraafku wuu helay. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuu soo afjaray qarankan ictiraafkiisii, Ilaahay isagaan jisaayaha ka siiyey. Waxaa kala baxaya cadowga Somaliland iyo nasteexa Somaliland baa kala baxaya. Dadka reer Awdal waa dadkii mulkiilayaashii qaranka Somaliland ahaa, waa dad ku sharfan, waa dadka qaranka Somaliland isgarab taagay, waa dadkii madaxweynahooda laga madaxweynihii la doortay ee reer Somaliland mideeyey ka mid ahaa ee mar kasta nabadeynteeda u taagan. Daahir Riyaale, Ilaahay raalliha ka noqday. Caawa xagga galbeedka xaalado badan baa ka jira, aaggaa u dhow Seyla xaalado badan baa ka jira. Waxa lagu qaybinaya nidaamada ka socda waanu ka warhaynaa. Kuwa Boorama gudaheeda xaaladaha ka waday kusoo duulay shacabka reer Awdal ee nabadda iyo qarankooda jecelna waanu ka warhaynaa. War qarankan Somaliland dhibaato uma baahna. War reer Awdal waa mulkiilayaashii qaranka Somaliland. War kuwa ku dhex jira ee wax qaybinayaanu ognahay, hebel iyo hebel iyo hebel baanu ognahay. Aada waxaan halkan uga salaamayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Ilaahay raalliha ka noqdo. Waxaan kaloo fiiro gaara u dirayaa saraakiisha amniga sida taliyaha immigrationka, taliyaha sirdoonka ee Awdal, taliyaha qaybtu isagoo waa nin aada iyo aada u wanaagsan oo qarankiisana ku kalsoon, Somalilandna ku kalsoon tahay. Taliyaha sirdoonka iyo taliyaha immigrationka, war hooy timir laf baa ku jirta. War hooy Somaliland Awdal dhibaato uma baahna. War hooy Awdal, dadka Awdal, hooyada Awdal inay qaxdo oo dhibaato loo geysto uma baahna. War hooy kuwa Jabuuti ka yimi iyo kuwa Jimeeka ka yimi mid kasta waanu la soconnaa dhaqdhaqaaqiisa iyo nidaamkiisa. Somaliland oo dhanina waa la socotaa. Ilmaada reer, Ilaahay baan idinku dhaarsiyey, niman reer Awdalaa tihi. Maanta qof reer aan reer Awdal ahayn gobolka Awdal xil kama hayo. Ma doonayno dhibaato shacabka Awdal loo horseedo. Cid kasta waanu ka warhaynaa, mid aanu magacaabayno dhibaato ku sheegaynaa ma jirto. Laakiin nin kastaa waxaanu leenahay qaranku waa kaa warhaya, ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Awdalba way kaa warhayaan. War qaranka ha loo soo jeedo. War sarkaalka gobolkiisii jooga ee u danqan waayo dadkiisa inay nabadgelyo ku noolaadaan ee bilaayo kale aan tallaabo ka qaadayn, Ilaahay iyo ummadda Somaliland ba waa la xisaabtantaa iyo xukuumadda. Warbadho saabka iyo maayarka iyo madaxda iyo taliyaha qeybta booliska iyo cuqaasha aan kala dhicin iyo ugaaska iyo cid kastoo reer Awdaloo ganacsatada, dhalinyarada, nin kastoo wax fahansanayba guul iyo gobonni baan u hayna. War hooy ha loo feejignaado nabadgelyada Awdal, ha loo feejignaado dadka shacabka ee Awdal inaan dhibaato iyo buuq lala soo doonan. Dhibaatada loola soo doontaa Somaliland oo dhan bay saameynaysaa. War ha laga daayo shacabka Awdal ee wanaagsan ee qarankan mulkiilayaasha ka ah ee madaxweyne Daahir Riyaale ka dhashay, ee madaxweynayaashii ku-xigeenka ka dhashay, ee madaxweyne ku-xigeenka iminka joogaa ka dhashay, ee uu Cabdiraxmaan Labatole ka dhashay, Ilaahay raalliha ka noqday. War waa dadkii aad ka soo jeedeen weye. War maanta meelaha faraha lagu godayay waanu ognahay. Sarkaal aanu eedeynaynaa ma jirto. Sarkaal kastaaba shaqadiisa ha qabsado, sarkaal kastaaba shaqadiisa ha qabsado. Badho saabka cusub ha la taageero. Saylac madaxda joogtana waanu u mahadnaqaynaa. Meelaha wax lagu qaybinaya ee la sheegayana, war hooy timir lafa, Somaliland way soo jeedaa. Dulqaadkiina waa dhammaaday. Ma caawaanu ictiraafkii Somaliland haysato. Qof kastoo reer Somaliland qarankiisa ha difaaco. Kuwa Burco jooga, war nin kastaaba ha feejignaado. Kuwa Hargeysa jooga, kuwa Ceergaabo jooga, kuwa Caynabo jooga, Kuwa Sool joog. War Somaliland fiiro gaara ha yeelato. War qarankan madaxweyne Ilaahay doortay baynu doorannay oo diblomaasi, ma garan, oo ummaddii caalamkii oo dhan Somaliland ku soo jeed. In badan baan lahay caalamkii Somaliland ku soo jeediyey. Ilaahay raalliha ka noqdo madaxweynaha iyo madaxda la shaqaynaysaba. Gooyo gooniba qaranka Somaliland waa israacay, caalamkiina waa ina ictiraafay. Cadowga kuwa cadowga ahee u shaqaynaya meelo kale, hadday durku tahay, hadday meelo kale tahayba, Somaliland waxaas way dhaaftay. Maanta waa la ictiraafay, dowladihii ugu baawarka weynaabaa ictiraafay. Netanyahu iyo Netanyahu mid kasta waanu salaamaynaa qaranka Somaliland. Warkii qaranka Somaliland tixgeliya waanu tixgelinayna. Isku diin manin annagu dad islaam aanu nahay, laakiin diintooda ha haysteen, annagu tayadaanu haysanaa, islaam baanu nahay. War diin yaan la isugu soo dhuumane. Ingiriis baa ina ictiraafay, Talyaani baa ina ictiraafay, maxay xaaraan u noqon waaye? Marka Israa'iil la ictiraafto, maxaa xaalad abuur looga samaynaya? War ha la kala xishoodo. Qaranka Somaliland dulqaadkii wuu dhammaaday. Nin shacabka Somaliland gobol kasta ay joogaan, cid kastoo aad u tuhuntaan inay qaranka Somaliland dibidaabiyeynayso, tallaabo cad ha laga qaado, ama shiikh ha ahaado ama shariif ha ahaado, tallaabo cad baynu ka qaadaynaa. Guuliga gobonimo Somaliland. Assalaamu calaykum.